Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay golaha wasiirada xubno kamid ah iyo xildhibaanada wakiilada. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay xubno kamid ah wasiirada.
Waxay la tahay Yaasiin nin maanta aynu halkan isugu sheegayna maaha. Anu waxaan ka ahaa raggii hore, markii hore isaga dhisayeyna waan ahaa, ragga hadda dhisayeyna waan ahaa. Qodobkaan u dhisayey waxaa weeye inaan hubo inuu Somalilander yahay oo shaqaynaya, qarankan u shaqaynaya. Haddii cid wax layga weydiiyana waan odhan lahaa oo wax layga qaadanayo. Haddaad markii hore wax weydiisaanna waxbaan idiin sheegi lah, laakiin mararka qaarkood waa la isdhaafsan yahy. Yaa mararka qaarkood waa la isdhaafsan yahy. Wayna u socotaa. Waa run, ma dhoweyd wuxuu yidhi ninka labada gole soo maraa xogogaal buu u noqdaa konseenka ka jira madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo konseenka halkan ka jira. Golaha wakiiladu awood buu isa siiyaa badan, qarankana wuu ku leeyahay, dastuurkuna wuu siiyaa, laakiin xad buu leeyahay. Qodobo badan oo awood badani way ugu jiraan, keligiisaa markaa akhrista. Xagga kalena mararka qaarkood iyana buug baa laga akhristaa. Labadaa buug haddii aan la midayn, xoogaa shaykin ah ayaa yimaada. Annaga golaha wasiirada haddii aan labadaa shir guddoon ee golaha wasiirada iyo golaha wakiiladu aanay si rasmiya u wada shaqayn, ninka idinku yidhaahda wasiir baa idiin imanaya, run idiinma sheegin.
Sidaa hore madaxdii hore ay u sheegeen, ah nin waayo araga oo aqoon-yahana oo dhammaan laamaha dowladda ee kala duwan ka soo shaqeeyey. Markaa waa munaasabad weyn. Kolleybana dee shaqada u taallaa baarlamaanku waa ka duwan yahay hay-adaha kale oo sida dee aad ka wada warhaysaanoo waa dad lasoo wada doortay, nidaam ahaan iyo xafiis ahaan unbay kala sarreeyaan, laakiin marka dee mid nin waliba waa elected, qof waliba waa lasoo doortay. Marka isku maamulkeedu iyo isku wadkeedu kolley waa hawl weyn. Qof walba qab baa ku jira, waa laysoo doortay, cid baan ka wakiilahay, baarlamaan baan ahay. Marka kolley hawl sahlan maaha, nin waayeelahoo kolley isku wadi kara weeye. Marka isagana waa u hambalyaynaynaa, dhammaantiinna waa idin hambalyaynaynaa.
Geestooda iyaguna waxaa ka hadlay kusimaha gudoomiyaha iyo gudoomiyaha cusub.
Gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ahaa nimaan ku cusnay Somaliland, wax badan qaranka u qabtay, aanu rajaynayno muuqaalka qaranka iyo nabadgelyada qaranka iyo horumarka qaranka iyo horumarka golaha intaba inuu ka shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan si dhow ula shaqeeyo aniga iyo Cali Xaamido, maadaama uu guddoomiyuhu afka hore ka ciyaaro, inaan baallaa ka ciyaaro.
Iminka waxay ka dambeeyana waxaanu ahay dhammaantood oday. Sidii laygu waaniyey, waxaan diyaar u ahay inaan oday u noqdo oo aan maxay to aan aba u noqdo oo hogaamiye u noqdo. Khilaafaadkii iyo waxyaalihii iska dhadhaci jirayna sidii loo yidhi, waxaan rajaynayaa dee iminka inay hayinimadii la gaadhay waktigeedii.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaan mar labaad ku celinayaa hambalyada guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo golaha wakiilada ee doortay. Runtii waxaan mar labaad leeyahay, Ilaahay xilkaa lagu igmaday ay kuu doorteen golahaaga aad ka mid ahayd, Ilahay kuu asturaan leh marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay, sidaa la sheegay, Master Yaasiin waa ninka ugu daaweyn golaha wakiilada. Waxaan ku dardaarayaa inuu isagu noqdo aabbo wanaagsan oo ku isku wada dhammaan golaha.
Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, Sahan TV, Hargeysa.